Sidee wejigaaga acid u marinaysaa? Ha yaraado amount-igiisa, berito wejigii wuu isbedelaya. Hadda gabdhaha markay ii yimaadaan iyagoo wejigii gaduutay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Maxamed Cali. Dukaanka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhulkii Lubaanta ama Land of Punt. Waxa waaye dukaan ilaa 7 sano iyo bar hadda shaqaynayay. Marka barnaamijka waxuu ka bilowday Canada, ka bilowday magaalada Ottawa. Anigoo halkaa jooga ayaa maaragtay waxaa soo gaaray xabkaha Soomaalida Soomaaliya ka baxa, sida lubaanta, lubaanbeeyada la yiraahdo, tan oo kale, in ay tahay daawo dabiici ah oo nin dhakhtar ah oo Dr. Ax la yiraahdo ayaa ka hadlayay. Annaga waxaan diyaarinay iyadii oo wada pure, aan lahayn wax chemical ah, xataa preservative ama maadada xafida kuma jirto, leanna xabkahan iyagaa ka adag, waxay ka adag yihiin jeermiska iyo bakteriyada gelaysa jirka iyo cuntooyinka ama maaragtay waxyaabaha skin care-ka. Taas marka markaan aan helay luubaanta iyo malmalka iyo hadiga iyo waddankeena ka baxay inayba yihiin anti inflammatory iyo anti bacteria iyo anti fungal. Jirka intaas waa waxa uu la dagaalsan yahay. Haddii ay soo galaan, haddii ay ka bixi waayeen si dabiici ah, waxay sameynaan dhaawac gudaha ah iyo dhaawac banaan. Buug yar oo waxaan diyaariyey qofkii dukaanka yimaada oo fahmi kara, yacni waxaan ka hadlayo waa waxaan ka hadlayna waa scientifically maxaa ku jira waxyaabahan. Marka halkaa waxaa ugu qoray, yacni waa kuwan, yacni maadooyinkii khatarta ahaa maxay keenaan iyo sidee maxaa bedel noqon kara. Marka annaga maxaa ugu talagalnay waa kuwan. Waxaynoo dhan waxaan ka sameynay waa xabkihii waddanka iyo daawooyinkii aan ka sameynay oo kareemyadii iyo wax alla wixii u bedeli lahaa. Marka mushkiladii dadka waa tan oo intaasoo sano waxbaa la isticmaalayay, dadkan kama warqabin. Haddana isbitaallada maxaa loo galay? Even marka laga soo tago skin care-ka, caagagaan isticmaalayno dadka kama warhayaan. Caagaga biyaha aan ka cabno markay qoraxda ku dhacdo wuxuu soo daayaa chemical BPA la yiraahdo. Chemicalkan wuxuu yahay, wuxuu iska dhigaa ama isu ekeysiyaa estrogen, waa hormoonka dumarka. Ragga markay qaataana dhibaato u keenaa oo wuxuu ka yareynayaa maaragtay hormoonka ragga. Dumarka iyagana wuxuu ku keenayaa hormoonkoodii ayuu isu ekeysiinaya. Jirka production estrogen ma sameynayo. Marka maanta haddii la yidhaahdo maxaa waqtiga ugu badan kaa qaatay, 20 sanaa laga joogaa, maxaa cuntada ku jira, chemicalka lagu daro iyo sida loo process gareeyo ayaa wax ka bartay. Chemicalka cuntada lagu daro, GMO-ga loo yaqaano, noocyadiisa ayaa waxaan bartay maxay ka samaysan yihiin iyo maxay cause gareeyaan. Maanta marka haddii cid ay danaynayso Soomaaliya in la fahmo waxyaabaha imaanaya iyo ingredientiga ku jira cuntooyinkeena markay noqoto, wax aada looga naxo waa ilmo yaryar oo leukemia ku dhacaysa 2 jir. Maxaa keenaya? Wixii markaan fiiriyey dadkeena isticmaalaan, cunaan, way isqaadanaysaa, cuntadeeni bay samaysan tahay. Skin careka marka lagu daro hyaluronic acid, yani basically kelmadda u fiirso, acid, sidee wejigaaga acid u marinaysaa? Ha yaraado amount-igiisa, berito wejigii wuu isbedelaya. Hadda gabdhaha markay ii yimaadaan iyagoo wejigii gaduutay, gaduudkaas wax kale maha, maqaarkii koraa dhacay markay ii yimaadaan. Marka waa inaan siiyo daawooyin sida maaragtay xagarka oo kale oo soo kabaya maqaarka, soo celinaya. Wejigii fungal baa galay, sababtoo waxyaabihii ay marsadeen bacteria ka buuxday, wuu dilaacay. Marka maqaarkan kore Ilaahay wuxuu noo siiyey inuu naga ilaaliyo bacteriyada iyo waxyaabaha harmfulka ah, balaakiin haddii maqaarkii kore la qaaday, difaac male wejiga. Meeshaan haddaan wax ka wadno, haddaa i weydiisid waxa ugu weynaa samaysaan waa maxay, waa ka halkaas, halkaasna ku qoran tahay, halkaasna waa ka cuntadaada hadday GMO tahay, detox aa u baahan tahay. Yacni haddaan maanta qofka hadduu hargab hayo iyo hadduu kansar hayo, labadaba jirkii waa laga adkaaday difaaciisa. Maxaa keenay in laga adkaaday? Sun baa soo gashay, suntii kama baxayso. Hadda Soomaali haddaan nahay, bur baa cunaa, wax kasta waa bur, canjeeradii waa bur, baastadii waa bur, jabaati wax la yirahdo, rooti, wixii oo dhan bur baan cuntadeeni noqotay. Caloosha istaagaysa, caloosha marka ma bixin karto toxinki. Marka waxaan sameynaa hal bil, waxay ku xiran tahay xanuunka qofka marka uu qabo. Waxaan ka caawinaa marka, ma xanuunsan tahay? Haa, xanuunka noocaan, warqadaha waa u akhriyaa qofka. Markii waxaa lagu soo sheegay, haddaba waxaa u baahan tahay sunta iska dhaq. Daas meesha annaga aan soo galayna. Marka intaan hadda 8-dii sano lasoo dhaafay, aniga iyo familykayga intii ila shaqaynayso oo teamkayga, waxaan ka wada shaqaynaynay dadka sunta in laga saaro.
Wax kale maaha, hal bil oo cabitaan ah, khudaar badan iyo fruit badan. Cuntada waa la joojinaya. Dadku way dhaxaan, way naxaa markaa yiraahdo cuntada waa joojinaysaan bishaas. Waxaa loo joojinayaa sababtoo jirkan wuu buuxsamay. Lubaanta iyo malmalka iyo waa daawo, waxaa ka buuxa antibacteria, antifungal iyo waa antibiotic dabiici ah. Waxaan haddii uu qofka jirka galaan, bacteria kuma jiri karto. That's how annaga marka barnaamijkeena successful uu noqday when it comes to markay noqoto inaa jirka sunta laga dhaqo. Waxaana annaga u isticmaalnay, daawo ma sheeganayn, Allaha bixiya daawada, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan aragnay inay jirka ka dhaqi karaan. Hadda haddaa petri dish waxa la dhaho labka la geliyo, maaragtay, lagu test gareeyo, haddaa ku shubto malmalka saliidiisa iyo biyihiisa, hilib yar ama yaanyo ama wax ag dhigto, bacteria ma galayso, wuu ka adag yahay. Sidoo kale jirka markay gashana, bacteriyada iyo fungalka way ka baxayaan. Halkan waxaan ku haynaa Nairobi, BBS Mall ayuu dukaanka ku yaalaa. Meeshaan yarta hoostaanaan degannahay. Ciddii soo maqashay way noo timaada. Advertisement badan ma sameyno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka Garowena waxaa ku yaala mid kale oo kii aan ku bilownay shaqada ah. Marka labadaas meelba waana ka helaa. Contactigeenan insha Allahu tacaala waa soo gelinaynaa. Marka runtii waa aad baa maaragtay u rabaa inta aan gaarsiin karo dadkeena inaan gaarsiiyo lugooyada haysato, cunto xumada iyo dhibaatada ku socoto meelaha markay aadaan. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo soo dhawow, Ayaanle. In badan aan barnaamijkaaga la socday oo online-ka kala socday, maantana waa ku faraxsanahay inaan noo timid.